Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, minkum man yuriidu addunyaa waminkum man yuriidu alaakhira, huma sarafakum canhum liyabtaliyakum, walaqad cafaa cankum, wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadi waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faأthaabakum ghamman bigammin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 152 ee ka mida suuratu Ali Cimraan. Qisadii Uxud baynu weli kusoo dhex jirnay. Ilaahay baa waxa uu xusay tabaaraka wa tacaala dadka muslimiinta ah ee fii sabiili illaah jihaadka u gelaya in Ilaahay uu siinayo nasrigiisa aan kala go-a lahayn marka ay isaga u hoggaansan yihiin aanay caasiyeyn. Waxa kaloo Ilaahay uu waxyaabuhu ugu hiilinaya ka mid ah argagaxuu ku tuuro quluubta cadowga. Quluubta cadowga ayaa Ilaahay uu argagax gelinaya. Ballanqaadkan haddaba Ilaahay u qaaday dadka mu'miniinta ah in mid jira uu yahay mar walba inta ay dadku toosan yihiin ayaa Ilaahay uu xusayaa. Hadday dareen isgelin lahaayeen asxaabtu ama ay odhan lahaayeen oo maalintaa Uxudba waa tii laydinka gacan sarreeye, nasriga xagguu maray, taa sababteedii baa Ilaahay uu tilmaamay iyo ballanta Ilaahay inaanu ka bixinina uu fuliyee, laakiin iyagu ballantii ay ka baxeen. Markaasaa Ilaahay waxauu yidhi: walaqad sadaqakum allaahu, xaqiiqanime Rabbi wuu idiin rumeeyey, wacdahu, ballantiisii uu idiin qaaday ahayd inuu idiin hiiliyo, id taxusuunahum, markii aad laynayseen ee jirid goynayseen cadowga, biidnih, Ilaahay karsiintiisii awooddiisa aa ku laynayseen, xataa idaa fashiltum, markii aa fashilanteen, cabsateen, wa tanaasactum fi lamr, taladiina aa ku doodeen iyo hoggaamintii, wa casaytum, aa caasideen ninkii idin amrayay ama rasuulkaba, min bacdi maa araakum maa tuxibbuun, intii uu Ilaahay idin tusiye waxaa jeceshihiin oo qaniime ah ama nasri ah, ilaa wakhtigaa la gaadhay intii ka horraysay dee nasriga waa haysateen. Minkum man yuriidu dunyaa, waxaa idinka mida buu Ilaahay qof adduunyo doonaya, wa minkum man yuriidu alaakhira, waxaa idinka mida qaar aakhiro doonaya. Uma sarafakum, Ilaahay baa idin duway, canhum, xaggoodii buu idinka duwo, dhinacaasaa la idin jeediyo waa jabteen, liyabtaliyakum, si Ilaahay uu idiin imtixaano. Walaqad cafaa cankum, xaqiiqanimo wuu idinka dhaafay. Wallaahu duu fadlin, Ilaahay dheeraad buu u leeyahay, cala almu'miniin, dadka isaga rumeeyey. Rabbi waxa uu leeyahay kamaan bixin ballantii aan idiin qaade ahayd inaan idiin hiiliyo. Walayansuranna allaahu man yansuru, Ilaahay waxa uu u hiilinayaa dadka diintiisa u hiiliya. Kataba allaahu laaglibanna ana warusulii ina allaha qawiyun casiiz. Ilaahay waxa uu aayaddaa kale ku yidhi: waxa aan hore u qoray oo aan hore u qadaray aniga iyo rusushayduba inaan guulaysan doono oo aanu ka gacan sarraynayno cidda baadilwadayaashee naga hor timaada. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay baa yidhi aniga iyo rusushaydu waanu adkaan doonaa, cadowgana waa ka adkaanaynaa adduunyada iyo aakhiraba. Adduunyadana madaxa ayaa laga garaacayaa cadowga, aakhirana Ilaahay naartiisuu ku buuxinaya. Aayad kalea Ilaahay uu yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Awoodda iyo sharafta Ilaahay baa leh, rusushu siiyaa iyo dadka mu'miniinta ah.
Munaafiqse ma garanayo ballamahaasoo dhane intaasoo aayadood ay xusayaan. Ilaahay waxau ihi Rabbi waa kii idiin rumeeyey id taxusuunahum biidni, karsiintiisa iyo nasrigiisa markaa ku leynayseen. Ilaa goorma? Ilaa wakhtigaa fashilanteen ee doodeen ee caasideen ee aragteen adduunyadii ee jeclaateena ku cararteen, ilaa wakhtigaa la gaadhaya intii ka horreeyay nasriga waa haysateen. Qisadana dee sidii hore aynuu soo xusnay, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Uxud uu weerarka gelinayay asxaabta, qaybihii weerarka ka sakow waxa uu sameeyey qayb jidgoyna oo meel cadow uu ka soo dhici lahaayoo karin ahayd oo Uxud agteedaa buuhi fadhiista. Qolyo shiishka aada ugu fiicnaa Cabdilaahi ibnu Jubayr nin la yidhahduu madax uga dhigay. Waxa uu nebigu ku yidhi amar adag intuu siiyey, haddii aa aragtaan annaga oo nala jebiye ha soo kicina, haddaanu wax jebinnana ha soo kicina, xataa haddii intoona laga adkaada haadku nagu soo degayo hanoo soo gurmanina, saasuu nebigu ku yidhi. Markii dabeeta la isku bilaabay ayay dadka muslimiintii la fuqeen cadowgii, buurtaa lagu tiiriyey. Markaasaa dumarkii u heesayey kuwa gaaladee daba socday, in tuqbiluu nucaaniq wanafrushi namaariq aw tudbiruu nufaariq firaaqa khayri waamiq. Durbaano noocaasay garaacayeen, heesahana way tirinayeen naagaha ka dambeeyey gaalada, iyagoo le haddaa cadowga ka xoog badataan waanu idin soo dhoweyn, furaashya iyo barkimooyin baanu idiin goglay, haddaa baqataanna waanu idinka tegi doonaa annagoo idiin cadhaysan. Iyaga iyo dumarkoodiiba waxaanu arkaynay bay leeyihin asxaabtu iyagoo lagu tiiriyey lafta oo nebigii asxaabtu ay la kaceen. Qolyihii jidgoynta u dhigay xagga dambe joogay ayuunbaa yidhi war maxaa ka eeganaysaan, cadowjab baa ka dhacay meeshee, nasrigiina waa yimide, alghaniimata alghaniima, dee khaniimada aan ka qayb gallo. Ninkii saxaabiga ahaa ee ciidanka ka madaxda ahaa waxau yidhi war aniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amar adag buu siiyey, wuxuu idhi halkaa ha ka kicina, ha kicine u kaadiya buu. Maya bay yidhaahdeenoo way dhaqaajiyeen, isaga iyo dhowrkii ku hadhay halkii baa lagu dilay. Dabeetana Khaalid binu Waliid oo dagaalka aada u yaqaano wakhtigaa weli soo islaamin, Ilaahay hidaayada weli qalbigiisa aanu gelin, oo fardaha cadowga ka madax ahaabaa ayaa isa soo rogay, bartiibuu ka soo galay dadka muslimiinta ah. Halkaasaa dhibaatadu ay ka timi. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay qolyihiinnii halkaa jidgoynta loo dhigay ilaa intii aa cabsateen ee doodeena ninkii idin madaxda ahaa la doodeen ee amarkii nebiga caasideen, ilaa wakhtigaa la gaadhayay intii ka horreysay dee nasriga waa hayseen. Sababta haddaba keentay maxay ahayd in ay halkaa ka soo kacaan? Min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Ilaahay baa waxa uu leeyahay markii aa aragteen wax aad jeceshihiin ayaa halkaa ka soo kacdeen. Oo maxay ah? Qolyaha qaarkood sidaa Ilaahay uu tilmaamay, minkum man yuriidu dunya, qaar adduunyada doonaya idinka mida buu ilahay. Haddaba qolyaha qaarkood khaniimada ayay carab ku hayeen oo waxay lahaayeen waar khaniimada ina gaadhsiiya. Cabdilaahi binu Mascuud radia allaahu canh waxa uu leeyahay umaan malaynayn manaan moodayn haddii aanu asxaabta nahay in ay nagu jiraan dad doonaya adduunyo ilaa aan aayaddaa maqlay buu leeyahay. Ilaahay uu markaa kaga warramayo in qolyahaasina ay naga mid ahayn, inay naga mid ahaayeen aayaadkaa tilmaamaya ilaa aan maqlay intii ka horreysay saa umaan malaynayn. Markaa waxaa kale oo Ilaahay uu tilmaamay min bacdi maa araakum maa tuxibuun, wixii aad jeclaydeen dadka qaarkood inay nasri doonayeen iyo cadowga in laga adkaado, oo ay yidhaahdeen dee kol haddii cadowgii laga adkaaday in halkan lasii fadhiyaa muhiim maaha. Jiilkan ama qarnigan asxaabtu waa qarnigii ugu fadli badnaa. Ilaahay uhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Haddana bani aadamku iyadoo uu maraaxil marayo oo marba marka ka dambaysa uu sii dhammaystirmayo darteed, wakhtigaa hore Ilaahay waxa uu tilmaamay iyaga laftigooda inay ka mid ahaayeen qaar adduunyada doonaya. Bal haddaba waxaad eegtaa waxa fashalka la yidhaahda iyo muranka iyo macsiyadu natiijada ay dhalaan, bal eeg. Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum buu Ilahay yidhi. Xaggaasuu idin duway, wuu idin duway idinka, oo haddii aad tihiin dadkii mu'miniinta ahaa wuu idin jebiyey Ilaahay oo dhinacaasaa u ceerteen. Imtixaanna arrintani way ahayd, laydin imtixaanayo, casharo laydin siinayo.
Jabitaan dambe haddii uu idinku yimaado si aa ula qabsataan oo aanay idinku noqonin wax cusub. Laakiin Ilaahay waxa ugu bushaareeyey dadka mu'miniinta ah, walaqad cafaa cankum. Waa qadu taxqiiq bay faa'iidaynaysaa, laamtu qasam, xaqiiqanimee Ilaahay waan idinka dhaafay buuri. Waa bushaaro weyn. Ina bani aadam simbirraxa iyo gaf inaan laga waayin baa Ilaahay uu ogsoon yahay, laakiin ka u toobadkeena Ilaahay wuu ka dhaafaya. Ilaahay baa dheeraadkii uu mu'miniinta u leeyahay aada u weyn yahay. Bal haddaba waxaad eegtaa tilmaanta Qur'aanku uu ka bixiyey xaaladda maalintaa iyo sawirkii oo aad moodaysa inaynu ka arkayno kashkaashadda iyo muraayadda horteenna. Ilaahay baa marka uu wax tilmaamayo waxba aan kala ilaawin, waxna aanay ka qarsoomayne, wax walba u soo dhoweeya sidaad arkaysa oo kale. Markaasaa Ilaahay waxau idhi, id wakti ayaa Ilaahay xaggaa idiin duway, uma sarafakum canhum, id wakti buu xaggaa idiin duway, tusciduuna aabuurta sii fuulayseen, walaa talwuuna calaa axad, qofna dibaydaan u eegayn, waalrasuulu yadcuukum, Nebi Muxamedna wuxuu idinka yeedhayaa fii ukhraakum, xagga dambe, fa ahaabakum, Ilaahay baa idinku abaaliyey, hamman murugo oo bihammin murugo kale dul saaran, likay laa taxsanuu, si aydaan ugu murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay oo adduunyo ahaa, walaa maa asaabakum, wixii waxyeello ahaa ee dhimashiyo dhaawac ahaa ee idin asiibay, si aydaan uga murugoon. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahay baa ogsoon xogogaalna u ah camal waxaa samaynaysaa. Bal hadda xusuusta baa Ilaahay uu leeyahay wakhtiga abuurta sii fananayseen waa goorma? Waa maalinta gelinkeedii dambe buurta ay sii fananayeen asxaabtu. Halkii gaalada markii hore lala fuqa ay iyagu lafta soo jeeda fuuleen ayaa markii dambe lala soo kacay asxaabtana ay buurta fuuleen. Maalintaa waxaa ka dhacday hana haybsan, qofna qof ma eegayn baa Ilaahay wuhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qaa'idkii weynaa ah, hogaamihii ummadda muslimiinta, asxaabtuna ay aada u jeclaayeen, muu dhaqaaqin isagoo cabsiduna xaraam bay ka ahayd. Sidaynu hore usoo xusnayna 9 qof baa ku hadhay. Xagga dambuu idinka yeedhayay isagoo le, war addoomihii Ilaahayow, war soo noqda, war soo noqda. Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey baa Rabbi uhi murugo murugo kale dul saaran. Oo murugada hore waxay ahayd jabitaankan la jebiyey, murugada labaadna waxay ahayd in lagu yidhi Nebi Maxamed uu dhintay. Labadan arrimoodba waxay idinku dhaceen si aydaan uga murugoonin naf iyo maal wixii idin dhaafay, oo u waaya aragtaan, oo wixii dambe idinku dhaca ula qabsataan. Ama fa ahaabakum haman bihamin, murugo murugo kala saaran buu Ilaahay idinku riday, likay laa taxsanuu, ay likay taxsanuu, si aa uga murugootaan calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, oo abaalmarin ay idinku noqoto. Laba murugaa la idinku riday, oo ciiritaanka aa ciirteen iyo nebigiiyon geeriyoonin oo shaydaanku uu been idiin sheegay. Laba murugoo isdul saaran bay ahayd, xusni iyo si la idinka abaaliyo xumaha geysateen iyo dhibaato si laydinku wixii markaa aa idinku idin dhaafay iyo wixii waxyeello idin soo gaadhay si aa uga murugootaan, oo laadu markaa siliya tawkiid bay noqonaysa. Ilaahay baa waxa uu xogogaalu yahay oo uu ka warhayaa ilmo bani aadam haddaad tihiin waxa aad samaynaysaan oo dhan. Maalintaa nebiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa waxyeelay soo gaadhsiiyeen gaaladu, ilaa uu dhiigga ka muudsanayey ninka la odhan jiray Maalik Abi Saciid Alkhudri aabihii, uu nebiguna lahaa iska tuf, oo uu lahaa maya tufi maayo, intan waan ku guulaystay. Markaa nebiguna waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, bal eega haddaad doonaysaan inaa aragtaan qof ahlu janno jannada guud dhulka guudkiisa maraya. Abuu Cubayda laba wasladood oo bira ah oo nebiga madaxa ka galay ayuu ilkaha kaga soo qabtay si uu markaa uga soo siibo. Labadiisii dhooloodba way soo dhaceen, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu farta kaga soo qabto ka dhowrayay. Xaaladdu maalintaa heerkaasay gaadhsiisnayd Qur-aanku uu sawirayo ee sida buuxda uu tilmaamayo. Baaqiga qisada duruusta dambe inoogu iman insha Allahu. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.